Dhaweynayna, waa sax weeyaan, soo dhaweynayna. Waa sax, haye, waan soo dhaweyn. Waa falanqo wuxuu walaal, hay hay, waa falanqo walla, meel daran buu ka tuuray wiilku, waa falanqo, meel daran buu ka tuuray.
Waaba Nin xog ogaal waayo ninka. Aroos buuba noo keenay, aroos ma ogin naagahan.
Me Meel daran buu ka keenay Aroosna inuu soo socdo wiilku wuu sheegay.
Naagahan aroos ma ogin.
Waa falanqo walaal, wuxuu saasoo kale in meel dheer looga tuuraa loo baahan yahay.
Aroos rabtaano.
Sax sax, sug maxay ahayd tay ku soco holciiso boqoradayda waa ku salaamay, soo dhawow.
Waan kaa qaaday, may soo gaadhay beegaan gaadayay, waan idin wada salaamayaane.
Way ku soo gaadhay, way ku soo gaadhay, waa markaa ruqaanso meel daran ka tuur
Inaa lilah falaqada annaha sii daaya, bismillaahi raxmaan, iyo waxaan ogahay iyo waxaan soo maqliyo waxaan dhegadhegeeye isku daba daree.
Soco.
Isu si fiican layma maqlayo.
Si toosa.
Haa, horta xidig tahay dhammaan.
Muur gal walaal Faado, markaad soo gasho muur baa la galaa jiirkaygii.
Faadimay, Faadimay, waan soo dhigay markaasaad walaal qaadan doontaa.
Ku soco, ku soco, maya waaba laga soo helay jiirkaygii.
Horta intiina xagga sare saaran, kuwa hoosta jooga, dhammaantiin horta waa idin wada salaamaya marka hore. Salaan kadib waxaan ku leeyahay horta allahu mustacaanay, falanqa halka noo taalla iyo fadhfadh. Waxaanu fadhfadhaynaa waxa weeye waa Shiine wixii uu sheegay. Shiine maxaa lagu soo eedeeyey? Shiine maxaa ku dhacay? Shiine su-aasha siduu uga gelgishay? Waxyaabo badan waa inaan dul is istaagno.
Waa run.
Waa inaanu Manaal eegno xaaladda imika ku sugantay. Waa inaanu eegno Manaal xalkeyba xaaladu ka jeexjeexeen. Maxaa kalifay Manaal oo shalay tolo laabta lagu haystay in maanta laga aamuso oo iyada iyo ilmaheedaba la idhaaho, yacni maxayda Aamino la xasuusto? Waxaan ku leeyahay halkee ugu daarantay ninka lagu dhaaho maxayda Shiine Culey, Aamina iyo xusuusnow hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad oranine, afka hadduu ka soo baxo adigu ma arrimiside. Halka ay Shiine Culey uga daarantay heestaasi ayaa waxaa doonayaa inaan dul istaago waxyaabaha oo saa yar kala qodobeeyo.
Sax.
Waayahay, haddaba inankii Shiine Cule walaalo, ilan baashu waxay doontay falanqadu daacad bay doontay, moogtay. Shiine Culey ninka lagu dhaha maxay horta meel baa wax laga soo dhigay Snapchatka. Waxa lagu soo eedeeyey inuu inankani xanuunsanayo, mariid yahay.
Waa rune.
Uu qof buu ka oo dhibanaa yahay inankan. Markii dhibane lagu soo eedeeyey ee la yidhi maxay yahay ninkaasi xanuun, falaysa mina, Ilaahay annaga iyo inta ummadda muslimkaa dhammaanteenba Ilaahay uma keeno, ayaa horta inankii lagu soo eedeeyey. Waayahay, inankii TikToka ayuu soo galay Shiine Culow, qol muu soo furanin, TikTok buu yimiday, su-aalaa la weydiiyey. Markaa su-aashii la weydiiyey waxaa lagu yidhi gabadh Australia joogta ayaa maxay heday intay qaaday doonaysa inaad isguursataan, xaalad caafimaad bay kuu dirtay, waxay ku tiri niyo caafimaadkaagaan doonaya inaan ogaado, kadibna niyo arrintaasaa lagugu soo eedeeyay, maxaa ka jira baa layidhi inankii. Inankii Shiina markaa su-aasha sidee buu kaga jawaabay? Shiina su-aasha wuxuu kaga jawaabay, niyo anigu nin xaas leh oo Aamino gabadh laydhaa qaba baan ahay, oo afar ciyaalaan haystaa, oo afartaydaa ciyaalaan haysta iyo gabadhaydaa nin naag imika ma garanaysaa maxayday dareen ka geliya, naag raadinaya, balanbal ku jira iyo ma garanaysaa maxayda gabadh iska daba turiya midna ma ihi. Inankii markuu halkaa ku jawaabay, haddaba meesha waxa yaallaa walaalo, gabadh waa la isqabi karaa waana la isfuri karaa. Anigu Manaal in la khabeeyo dhib uma arko. Waayo dee dadku situationka ku kala tegeen waa markaynu bahasha caqliga caadigaa ku eegayno. Situationka dadku ku kala tegeen, hadday dadku colaad ku kala tegeenna
Golden challenge xagga sare buuxi, saddexda xabee dhiman.
Haddii colaad ku kala tegeen waxaa laga yaabaa inaanu sooba xasuusanba oo dee bartaasi maxay dee isguursadeenun. Laakiinse ninka maxaa ilmihiisa u dafiri karaa? Siduu ninku ilmihiisa, caruurtii kale afartan hablooduu sheegtay, inantan kale muxuu uga tegey? Waa su-aalaha meesha ii baxay ee inoo yaala. Haddaba su-aashaa meesha inoo yaalla baan dul istaagayaa.
Sax.
Horta anigu waan fikiray ilaa saaka, waxbaan yar eeg eegayay.
Sax.
Ninku haddaad aragto maxayday ilmaha haddii shahwadiisa xalaasha haytay, horta ilmaha ma dafiro.
Sax.
Absolutely, ama ha islaayaan ama ya islaayin, laakiinse waxa ku kalifi kara ninku inuu ilmaha maxayday dafiro waxa weeyaan meesha waxbaa jira, wax in la farfaro ayaa jira, ma garanaysaa?
Sax.
Haddaba ilmahan anigu waan shakiyey, ilmahan ninka CK laydhaa baa le baan isleeyay. CK baa ilmahan leh. Ilmahani markaa isagoo caloosha ku jira, maadaama wax la wada jilayay, xataa saaka maxay yaday qolkayga gabadh baa soo kortay, waxay tiri aroos baan dhiganayaabay tiri, kadibna waxaanu maqalno inantii way dhashay. CKna waxaynu ogeyn In maxayda, Allahu mustacaanay, uu inantaasi dee laysla soo jajabay oo markii dambena inanka Shiina horta mar walba maxayday wuxuu ku jiray uun isagu hadduu doono haba jeclaado Manaal, laakiinse Manaal markan ay maxayda inanka jacaylka la jilaysay, jacaylkaa nin egaskaygii hore ku jabi bay ahayd. Oo waa tii isku kay marmar sida maska gashay. Waa tii dharka inoo soo kala bedelatay. Waa kii inankani noqday maxayday Akshay Kumar, waa kii Shiina laga dhigay, waa kii erboodka cararayay isagoo heestii dil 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 qaadaya. Eeg hadda inankii markaa isaga jacayl baa ku dhacay walaalo, ilan baasha falanqadu sax bay doontee.
Waa Shiine.
Isaga Shiina 100% Manaal uu jeclaa. Laakiin iyadu way dhex marsanaysay naagta lagu dhaha maxay heday Manaal. Manaal waxay ka kacsanayd maxay day CK. CK yani maxay day wixii ay isku soo dirireen ayay dabadeedna iyadu ku jebin waayo xataa markay wax duubaysa inaad aragteen in kale mooyaan, mar walba baaq waxay u diraysa CK.
Ababaay.
Ii yar qabo, ii yar qabo.
Haye, shaashada qaraaca halkaa challenge-gana maxay ahayd Qadiijo dusheedana challenge-gaa saddexda xabee dhiman buuxiya. Bahalku yaas ha soo qoro oo live-ku ha adkaado si uuna u dhaqdhaqaaqin. Haa, sideena caadiga ahayd laynooga barta. Beeshii direed malaa waa faqrada bilhawiyo buuxi sax. Haa, maxay haytay aada weyn beerlagaraadna waa arkay oo salaamay dhammaantiina, waa idin salaamay inta hoos joogto oo dhan. Shaashadana 100 inoogu xidha dee, 100 inoogu xidha. Haa, commenti ku dhiigliya afka madoobaayo laydinkama maarmeen, laydinkama maarme sheekadaba idinkaa macaaneyni. Ku soco, ku soco.
Waxaa dhacday dabadeedna inantani mar walba baaq waxay u diraysay ninkaasi CK. CK iyo Manaal way isjeclaayeen, true, labadooduba way isjeclaayeen. Ninka CK la yidhaaho still xataa markuu Mrs Wall imika wax la yar jiljilayay, inankiiba siduu jacaylkugu dhacay wuxuu dhacay XXL, dharka waaweyn u buu xidhaa CK. Walaalo.
Axay ah, axay ah.
Waxaad arkaysaa xataa markuu Maraykan tegey, waxaad arkaysaa naatalo inanku muna dharka isku qiyaasin, si yaroo baasu hadoodilan ayuu inankii noqday. Waa jacaylka ninkii hadoodilay, dharka waaweyn buu xidhaa walaa, XXL buu xidhaa inankii wuu ka tegey. Inanta laftirkeedu Shiinaha iskala socsocotee, laakiinse qalbigeedu wuxuu ku maqnaa ninkaasi ayuu ku maqnaa. Laakiin waxbaa laysku diiday, ha, waxbaa laysku diiday.
Meel ku jiray.
CK iyo naagta lagu dhaha maxayde Manaal waxbay isku diidanaayeen. Welibana waxaan u malaynayaa anigu markaan imajinkayga madaxayga ku celceliyey, yacni CK markuu laysqabsaday cashan aniga oo kale ma helaysid buu ihi, maxay sidanayn inanta cadaadis buu yar saaray. Kadibna waxay tiri haddaanan madax madax intaan iskugu turo ragga caanka, haddana jacayl layla jilin oo haddana sidii la doono layga waad arki doontaa. Ma garatay? Marka gabadhani romantic maxayday Shiine Coley markan uu romantiga jilayay, iyadu maxayda qalbigeedu meel kale ku maqnaa. Haddaba Aamine halkay joogtay walaalo? Aamina.
Axay ah.
Aaminaynu haddana ka war doonaynaa. Aamine waxay ahayd gabadh
Midda kale holcisa su-aal baan ku weydiinaya: ilaa inta ubaxa la qaadaya, ilaa ilma la dhelayay, ilaa inta sawirka la gelayay, ilaa inta waxaasi socdeen, Aamina halkay ku maqnayd qaali?
Ku soco.
Ku soco.
Aamine waxay joogtay walaal, ma kuu sheegaa? Aamine horta waa naagta keliya, ma garanaysaa, layidhi aan soo ogaaday xogteediiye maxayda Jarmalka joogtay, dharka kala kaankaa xidhataa kow.
Bari Aamina.
Gabadhu waa gabadh bar hore la isguursaday.
Hey.
Yarsuga, yarsuga.
Alla holcisa waa ka helaa.
Elaa qor rabay, waa naxay.
Farqadeed waa imtixaan, farqadeed waa imtixaan. Holciso afayeenka beelaha Direed baa loo magacaabay. Hambalya soo qora. Holciso afayeenka beelaha Direede, hambalya usoo qora.
Wallahi elaa qor, elaa qor rabay, ma ogtahay?
Hambalya usoo qora, way soo baxaysaa, way soo baxaysaa Aamina waa
Haa, way kan Aamine. Haddaba Aamine waxay ahayd walaalo, Aamino iyo horta ninka lagu dhaha Shiine Culi beri hore isguursadeen, 19 dharshkii bay isguursadeen. Aamine waxaa iska hayd dadka yare, ma garanaysaa, dar Ilaahay iyo dadka leynka qabow ku jira. Naag social media naag waxaana may ahayn Aamini. Talabaad, sida Jarmalka aan xogogaal ku ahay oo laygu soo sheegay, waxaa la yidhi qolooyinka reer toobabka yaa iuureeye xidha ee yaree, ma garanaysaa, iska socda ee dhaldhala uun, qolooyinka dhaldhalaa falqadayga dhex baxday naabal isagoo laaro tiirayta xaggayga wadee.
Dhaldhalo kuta dhaldhalo. Allo yadi macaana walaa waa qof.
Runta markii lagu sheego qosolaa jag ka siinaysa, anna ma carartaa isleey.
Sax, inan baa odhan jirtay berigaanu joognay Sacuudiga, heblaaya way iska dhaldhashaa una khubistay 10 xabo cuntaa, daqiiqdana way dubataa bay odhan jirtay.
Dee walaalo, eeg eeg inanta eeg, waa inaynu wax fahanno. Shiina waxay ka muuqatay Aamina. Aamina Shiina inoo bayaaminaya markuu Manaal helay, ma garatay?
Hay.
Waxaan arkayaa naago badan oo imika le, alla ninku naagtu jecel yahay uu khabaystaa. No way, ninku naagtu jecel yahay uu ku faanaa. Yacni Shiina farxadiisa hadday sida Manaal dharkeedu toostoosnaan lahaa, oyna toobabka yaa uureeye xidhnayn, oyna waxaan kule dhar kale kaana xidhnayn, oy ahayn qolooyinka warka suga, haye bahaayin iska fadhiya dhalaya uun loo tegayo uun marka danaha lasoo kala dhammaysto. Haddayna Aamin ahayn, Aamine beri horu ninka lagu dhaha Shiine Cule, Shiine Cule welibana sidaynu ku naqaano waa dadka faanfaanka jecel ee jecel. Maxayday weliba waxaan u malaynayaa anigu markaan sii eegay sawirka horta Aamina maan arag.
Uuna labis badan yahay Isagu.
Uuna labis badanya bisinkiisa itaal meeluu dhigaba waa kimijihiisa duurka, xataa social media laynoogu keenay. Itaal meeluu dhigaba iska labisanayaa. Wagta xidig tahay naagay waalatay. Hadduu marka arkay naag la maydhmaydhanaysa oo la labisanaysa, wallaahi inuu dhagaha inagaga qaadi lahaayo. Aamino sagaal cajaladood lasoo dubi lahayo, Aamino isku kay marmar sida maska naya. Waxaan ku leeyahay waa kii sidaa, ma garanaysaa, xataa in gabadha lagdhaa Manaal waa kii sidaa, maxay yahay xataa naya. Xataa waxaan ka yaabay ninkan waxaan Soomaali buu ka dhashee, cararku cararayey, siduu u cararayey markii madaarka la joogay, maad arkaysay inanku suu cararayay?
Taankiidu macaan. Haye.
Sidaasuu cararayay gebigiisa, tow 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 tow. Waxaan ku leeyahay waxaan idhnaa waa kan hindi kale inoo soo baxayba, waxaynan ka romantiga. Markaa horta Aamine free baan leeyay. Aamine haddaba now maxaa loogu faanay? Aamini hadda maxaa faankeeda keenay? Maxaa markii hore Aamine loo xusi waayey? Hadda taariikhdu maxay xustay Aamina? Waxaynu dul istaagaynaa horta gabadhii Manaa lahayd. Ninkan iminka okuyaala xidhan ee hoosta jooga horta ninkaasi ku qabsatay. Gabadhii markay ninkaa ku qabsatay, Manaal iskama jiidho marka hore.
Xilli bay isfureen maya hulciisa haba ku qabsatay, xilli bay isfureen dee furitaankii baan rabnaa anagu.
Ninka jacayl Dee walaal, guurka miyaad ogeyd? Guurka markii hore miyaad ogeyd?
May.
Adigu soo guurkuma degdeg mu ahayn?
May, may. Wallahi.
Miyaad waarantay?
Waa qodob muhiima.
Ha, guurka bay eeg, markaad guurka ogaato ayaa furniinkana la ogaan karaa, laakiin guur inagu maynu ogeyn.
Waa run.
Inankana haddadaa la joogo Manaal indhihiisu ka jecel yahay ninka la dhaa Shiino Culay. Aan ku warramay. Jacayl waxa ku dhacay waa la toogtay. Toogashadaa la toogtayna iyadu dan iyo muraad kamay lahayn. Waxay tiri waan isku kaadhayey ina naag imika kan xataa ikoyaalaha xidhan waa la isku dhayayaa, dan iyo muraad lagama le. Waxaa
Shiina waxaa leedahay wadadii siikay maray buu isna maray.
Siikee walaala, Shiina isagu wuxuu xidhay small buu xidhay, halkuu egas ka xidhan yahay ninka lagu dhaha maxay dahay CK.
Saddex XL.
Isagu Jacaylkii wuxuu ku noqday kan small egas buu xidho, dhar ka wada yarar buu xidhay Shiina.